Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal xarunteeda magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobka gebi ahaana caawa aynu barnaamijka ku lafaguri doono waxa uu noqonayaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya, oo ah kalfadhigii sideedaad oo maanta magaalada Muqdisho xarunta baarlamaanka ka furmay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulankaasi ka qayb galay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa shirka madasha wadatashiga qaran oo iyana heer gabagaba ah mareysa, oo la filayo maalinta berito ah in lagu dhawaaqo natiijooyinka ay madaxdu isla gaareen. Kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshaysneyd in maalintii shalay ahayd uu furmo islamarkaana dib u dhacay ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Kalfadhiga furitaankiisa sida sharciga ahba waxaa ka qayb galay oo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadallo bogaadin u badan ka jeediyey kulankaasi. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka oo isna khudbad qoran iyadoo qoran warbaahinta loo qeybiyey islamarkaana uu jeediyey, waxa uu kaga waramay waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya xilligii ay soo jireen iyo caqabadihii ay kasoo gudbeen. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu in badan ka hadlay waxyaabaha soo socda oo muddada 4ta bilood ee baarlamaanka ka hartay la doonayo in baarlamaanku uu hirgeliyo. Balse marka hore inta aanan u gelin waxyaabaha kale oo uu ka hadlay guddoomiyuhu, waxa uu bogaadin iyo ammaanba kala duldhacay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ku ammaanay sida wanaagsan oo ay waajibaadkooda u guteen muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd oo ay hawshan soo wadeen.
Igama aha oraah isxafin ah ee waa iga dhab haddii aan idhaahdo xildhibaanadan waa naftood hurayaal. Guddoonka baarlamaanka wuxuu xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka sagaalaad u arkaa in ay yihiin wadaniyiin naftood u huray jirista wanaagga guud ee ummadda iyo dib u fufinta dowladnimada Soomaaliyeed, oo si gamid la'aan ah u sii waday halkii ay dalka soo gaarsiiyeen, halkii ay geesiyaalkii sida geesinimada usoo gaarsiiyeen xildhibaanadii baarlamaanadii ka horreeyey oo golahana garbahooda ugu sare istaagay. Mudanayaal, inaad xilkiina xildhibaannimo iyo hoggaaminta siyaasadeed aadan marna ka gaabin, iyada la og yahay duruufaha adag aad ku shaqaynaysaan, waad ku mahadsan tihiin, waadna ku ammaanan tihiin adeegga aad usoo qabateen una soo hayseen ummaddeena oo welina aad u haysaan. Midab kasta ha lahaadee, dadka meelahaasi ka buunyeediya ama websaytyada qoraallo qushi ka buuxa iyo been iyo wax kama jiraan shubaya kana shaqeeya maanqushaynta ummadda, waxaanu leenahay ka waantooba adeeg xumadaas oo adduunya iyo aakhira beelba leh. Haddii aad ka joogi weysaanna waxaan idin leenahay waa idinka iyo qushigiina. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani iyo arrimo kale oo la xiriira madasha wadatashiga qaran ku jiraba waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka igula sugan Yuusuf Xasan oo ah tifatiraha wargeyska Xaqiiqa Times ee kasoo baxa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Intaanan madasha iyo dooda madaxda sare iyo shirka socdaba aanan u gelin, guddoomiyuhu xildhibaanada wuxuu ku tilmaamay naftii hurayaal. Ma yihiin ereygaasi, ma ku sifoobi karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii shaqo muddo soo socotay oo shuruuc badan la ansixiyey oo dalka muhiim u ah ayay xildhibaanadu ka soo shaqeeyeen. Waxaana la qirsan yahay haddii si cadaalada loo hadlo dadka u kuurgala arrimaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku inuu shaqo badan shakhsiyan qabtay, baarlamaankuna ay la qabteen.
Taariikhduna ay xusi doonto. Marka waxaan isleeyahay wixii ay qabteen wax yaroo kamida ayuu tilmaama, laakiin waxyaabo badan oo looga fadhiyey oy ahayd inay qabtaanna mayna qabanin, si kastaba ha ku dhacdee. Marka isku soo duuduub, marxalad cusub ayaa la gelayaa. Waqtigu waa gabaabsi, 4 bilood oo keliya ayaa u hartay. Nin la arka waxaa sugaya ololihii doorashada, kii doonaya inuu soo noqdo iyo midka doonaya inuu maaragtay howl kale u leexdaba. Howlo culus ayaa 40 bilood soo socota run ahaantii. Marka la isku duuduubo, waxa meesha ka muuqda waxa weeye ololihii bilowgiisii ayaan uga jeednay kalfadhigan.
Ka hadalka waxyaabaha u harsan baarlamaanka, liisku waa uu dheeryahay, shuruucda taalla oo baarlamaanka looga baahan yahay si siyaasad ahaan horey loogu socdo. Ma laysku keeni karaa hawshaas iyo hawsha ah xildhibaan walba sidii uu u raadin lahaa dib u soo laabashada ama ole olihiiba sida aad sheegtay?
Isma diidayaan. Hadda howlo ayaa hor yaalla. Hawsha ugu horeysa waxa weeye oo laga sugayo bishan dhexdeeda inay ansixiyaan amaba bisha soo socotaa ugu dambeyn madasha hadda lasoo gabagabeeyey ee hogaamiyaalku ay ka shirayeen doorashada soo socota iyo siday u dhici lahayd iyo qaabkii tubtii loo mari lahaa oo dhan. Arrimahaas inay ansixiyaan ayaa laga sugayaa oo qodobada hadda la isku waafaqay ka mid tahay. Hadday ansixi waayaan oo diidaanna, arrintu way calweysaa. Haddii ay saxaanna oo sidii la rabay inta wixii ka qaldan ka saaraan oo sharciga waafajiyaan ay ansixiyaanna si doorashada u dhacdo, waa arrin wanaagsan oo laga sugayo. Marka murana ka dhici doona shaki kuma jirto. Nimanka hadda hogaamiyaalka ah oo guddoomiyaha baarlamaanku ku jiro, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxda dowlad goboleedyada ilaa iyo hadda dhisan, intaasoo dhan ayaa maalmahan shirayay. Waxaana warkii ugu dambeeyey hadda sheegayaa qodobo 20meeye gaaraya inay ku heshiiyeen caawa laisla meel dhigay, berrina la doonayo warbaahinta in loo soo Jeediyo.
Loo soo bandhigo. Waan usoo laaban doonaa ka hadalka qodobadaas iyo waxyaabaha lasii odorosi karo ee in ay tahay inay ku jiraan. Guddoomiyaha baarlamaanku ma seeganeen in uu soo hadal qaado howlaha adag ee horyaala. Waxa uu soo qaaday qodobo ay ka mid tahay dastuurka dib u eegistiisa. Sidoo kale waxa uu soo qaaday horu socoshada nidaamka doorasho ee la filayo in baarlamaanka la horgeeyo, oo iyana la filayo in dood adag ay dhex mari doonto xubnaha baarlamaanka, iyo waxyaabo kale oo aan filayo in uu inoo sheegi doono xildhibaan Maxamed Cumar oo habdhowraha baarlamaanka federaalka ah oo iminka khadka taleefonka dalka Germany si toosa ugu jira. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Maxaa ugu waaweyn oo la filayaa marka laga reebo dib u eegista dastuurka iyo howlaha kale siyaasadeed ee ah qaabka doorasho iyo ansixinteeda? Maxaa kale oo muhiim ah oo baarlamaanka 40 bil ay dadku ka sugayaan?
Waa ku mahadsan tahay wari Cali Nuur. Sidaad ka warqabtaanba, maanta waxaa la furay kalfadhigii sideedaad oo ah kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Waxyaabaha hadda markaan dulmada ugu waaweyn oo la filayo mataqaanaa in oo golaha shacabka lasoo hordhigo, horta waxaa ugu muhiimsan midaan sidaad ka warqabtaan beryahaan shir ayaa socday, madaxda qaranka ay shirayeen iyo maamul goboleedyada oo ku saabsan nooca doorasho iyo qaabkii u dhacayso, taasoo lasoo marsiin doono xukuumadda, kadibna mataqaanaa baarlamaanka la horkeeni doono. Laakiin baarlamaan ahaan, taariikhda markay 5-tii bishaan, guddiga joogtada ee baarlamaanka oo shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxyaabaha ay mataqaanaa ay qorsheynayeen waxaa kamid ah shirjirifka howlaha kalfadhiga sideedaad. Tusaale ahaan markaan kasoo qabto, sidaad ka warqabtaan, aqrin waxaa jirta in sharciyad fara badan oo mataqaana oo sugaya akrinta labaad iyo akrinta saddexaad oo kale, oo tusaale markaa usoo qaabto kan sida sharciga maxkamadda dastuurka oo kale, kan sidoo kale oo ugu muhiimsan asagana sharciga sugitaanka xuduudaha Soomaaliya, sharciga lagu dhisay guddiga xuquuqul insaanka oo asagana akrinta labaad sugaya.
Iyo mataqaanaa sharciyeedka mataqaanaa ku saabsan golaha adeeg garsoorka. Marka waa badan yihiin mataqaanaa sharciyadada markaas horyaallo, laakiin waxaa ugu muhiimsan in markaas mudnaanta la siiyo iyadoo mataqaanaa la tixgelinayo talada guddiga joogtada, kuwa loo arkay inay muhiim yihiin maadaama waqti yar uu haray, in markaas ay mataqaanaa golaha shacabka loo hordhigo si ay mataqaana ugu gutaan waajibaadka loo xilsaaray.
Xildhibaan Maxamed Cumar, waxaa la isweydiin karaa muddada hartay oo 4 bilood ku kooban, wax 120 cisho ka yar, iyo shirarkii dhaqanka oo iyaga laftooda ku xiran dib u soo laabashada xildhibaanada federaalka, sidee xildhibaanadu iskula wadayaan? Ma jiri doontaa in kalfadhiyada lasoo xaadiri waayo oo shirarka odayaasha dhaqanka aada u badataan?
Waa runta, waa waktiga yar iyo xaaladda marxadda kala guurka lagu jiro, waa dhici kartaa in markaas qofka uu is yidhaahdo sidee la isu keeni karaa, balse wax kasta waxaa ka muhiimsan mataqaanaa marxaladda hadda loo gudbayo, qaabka loo gudbayo iyo waxa markaa horyaalla inuu xildhibaanka mataqaanaa maalintii howlihiisii waajibaadkii qaran oo baarlamaanka oo dastuuriga xilsaaray inuu markaas uu guto. Tan kalena de waa sida mataqaanaa dhammaanteena baxoogaan u nahay, qad isgaarsiin ayaa jira oo mataqaanaa ayaa lagala xiriiri karaa xagga odayaasha dhaqanka, haddii Muqdisho joogaan iyo haddii gobollo kale ay joogaanba, saas ayaa lagala xiriiri karaa. Laakiin waxaa muhiima waa sidaad carabka ku dhufatay, waktiga ciriiriya, waktiga yar iyo labadan howlood oo aada runtii u muhiimsan, oo midna ah marxaddan kala guurka ah oo mataqaana sidii markaas markii la gaaro bisha Agoosta la gaaro, haddii suurta gasho, sidii markaas loo soo dhisi lahaa madax qaran oo cusub iyo golo shacab oo cusub iyo wixii markaas soo raaca. Tan kalena waa ku qasbaya ninka xildhibaanka inuu markaas la xiriiro odayaasha dhaqanka, waa ku qasbaya, waayo waa mataqaana waa marinkii loo mari lahaa inuu markaas ku gaaro hadafka markaas.
Gabagabadii waxaad habdhowraha baarlamaanka tahay, waxaad ku jirtaa shaqadii maamulka. Caqabadaha ugu badan ee guddoonka soo wajahi karo muddadan soo socota oo laga baqayo in baarlamaanka gudihiisa kala aragti duwanaansho iyo buuq badan iyo sidii baarlamaanadii hore ay ku dhammaan jireen, caqabadaha ugu badan maxay noqon karaan aragtidaada?
Intaa taas ka jawaaban, marka horta baarlamaanka uu guddoonka nagu horeeyo waxaan ammaan ugu soo jeedinaya muddadii mataqaanaa oo 4ta sano ah aan dhihi karo oo hadda gabagaba ah in ay mataqaanaa ay soo wada jireen oo aysan jirin mataqaanaa iyo waa kala aragtiraashu waa jirtay, waa dhacday, laakiin aysan jirin mataqaanaa in loo kala baxo laba group inta loo kala baxo ama baarlamaanka uu kala jabo ama lasoo xaadiri waayo, taas inaysan dhicin, weli isla socdaan kala aragtida jirta. Balse arrinta caqabadaha ugu weyn oo aan isdhihi karo waxay tahay keliya sida markaas oo xildhibaanada u arkaan qaabka loo wajahayo mataqaana qaabka doorashada ee soo socota. Taas keliya aan aniga kulleen u arka in caqabada ugu weyn inay noqon karto ay dood culus ka imaan karto.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cumar oo ah habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Khadka telefoonka Germany ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanaya. Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxyaabaha soo socda ee la filayo in baarlamaanku uu ka warkeeno waxaa ka mid ah waxyaabaha guddoonka baarlamaanku uu inoo sheegi doono oo ay ugu horeyso dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
In markii aan qabanay xilka madashan, waajibaadka naloo xilsaaray ka mid waajibaadka naloo xilqaamay laba ka mid ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waajibka koowaad oo ah in dib u eegis dastuurka, dib u eegis lagu sameeyo dastuurka sida ku-meelgaarka ah loo ansixiyey. Waajibka labaad uu yahay in doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiga aan dadka dalka gaarsiino. Waa laba mashruuc oo weli nooga baahan inaan dhammaystirno, waxaana dow ah in aan maanta ku hayno in muddadan gaaban ee ay ka harsan madasha baarlamaanka sagaalaad gudaheeda aan u howlgalno qorshaha fulintooda. Maantana hadaljeedinta guddoonka labadaas arrimood buu u abbaaran yahay. Dhanka dib u eegista dastuurka haddii aan u guda galo, 15-kii Febraayo 2016-kii waxaan horey u qaadnay tallaabo dheer oo wax ku ool ah Kadib markii golahan akhrinta koowaad loo horkeenay soo jeedintii 10-ka cutub ee ka mid ahaa dastuurka, sida ay kusoo taliyeen ama kusoo taliyey guddiga baarlamaanka u xilsaaran dib u eegista, isagoo kaashanaya guddiga madax bannaanaha dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaa dhowaan bilaabmaya la tashi dadweyne in laga talageliyo hay-adaha dib u eegidda dowrka ku leh ka hor inta aan la gelin qormada kama dambaysta ah ee ansixinta loo horgeynayo golaha shacabka. La tashigan waxaa diiradda la saari doonaa baarlamaanada goboleed iyo xukuumadaha maamul goboleedyada, dowladaha goboleed iyo bulshooyinka rayidka ah ee heer qaran iyo heer goboleed. Aniga qof ahaan waxaan waqtigayga badankiisa iyo tabartaydaba gelin doonaa shaqooyinka mashruucan oo ummadda muhiim gaara u leh. Mashruucan ma aha mid guddiyada u xil saaran keligood ay fulin karaan, waa mid ka guulgaaristiisu u baahan in dhammaan xildhibaanada golaha ay u wada gunti xirtaan una wada howlgalaan. Saa daraaddeed waxaan dhammaantiina mudanayaal idinku baaqayaa inaan u wada howlgalno si aan u hubinno in si habsami oo hubaal ah u hirgelinno la tashiga dadweynaha iyo inaan xog ogaal u noqonno rabitaanka shacbiga ka hor inta aan la gudagelin ansixinta qodobada dastuurka. Sidaad ka warqabtaan, carqalado badan oo lasoo wajahay awgeed, golaha shacabka wuxuu 21-kii Julaay 2015-kii soo saaray qaraar uu ku nidaaminayo habraaca geedi socodka dib u eegista dastuurka. Golaha wuxuu guddiga dib u eegista dastuurka ku amray in asaga oo la tashanaya guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo wasaaradda dastuurka inuu si degdeg ugu howlgalo kala horeynta iyo kala horteminta loo gudagalayo dib u eegista cutubyada dastuurka ay ka mid yihiin qodobo u baahan
Waagaag daawadayaal, aynu dib ugu soo laabano dooda. Waxaa marti inoogu ah Yuusuf Xasan oo ah tifatiraha wargeyska Xaqiiqa Times oo magaalada Muqdisho kasoo baxa. Khadka taleefonka magaalada Nairobina iminka waxaa nagu soo biiray Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Mar kale soo dhawaada. Ustaad Yuusuf, haddaan kugu soo hormaro waxyaabaha la filayo in lasoo saaro oo berritaba la filayo in natiijada kasoo baxda madasha waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka. Sidee noqon doontaa aragtidaada aqbalaada baarlamaanka iyo u codaynta heshiiskaas in baarlamaanku ogolaado? Hadduu ogolaan waayana maxaa dhici kara? Yuusuf, adaa aan ku siiya marka hore.
Wallaahi sida caadaduba ay tahay, ama way aqbalayaan inta wax ka bebedelaan ama way diidayaan. Haddii ay diidaanna sabab ayay keenayaan, waana loo codeynayaa. Qodobada mar aan si oon u eegay waa qodobo fara badan, 20 qodob way gaarayaan, ku dhadhow yihiin. Lagu heshiiyo subaxdii la shaacin doono.
Maxaa
Qodobada lagu heshiiyo la shaacin doono Waxaa ka mid a 135-tii oday ee soo xulay baarlamaankii hore, hadda ergooyinka inay soo xuli doonaan, iyagiina sidoodii loo dhaafo, wixii dhintay bedelkoodii dib u eegis lagu sameeyo, la buuxiyo, kuwii muran ka taagan yahana in murankaas sidii loo xallin karo loo xaliyo oo dib u eegis lagu sameeyo ayaa la isla gartay.
xusto?
Waxaa kaloo la isla gartay ergooyinka ergooyin 50 gaaraya halkii xildhibaanba inay soo xulaan oo soo doortaan, laba guddi oo guddi qaran iyo guddi dowlad goboleedyada oo doorasho in la sameeyo, iyo guddi ay leeyihiin dowlad goboleedyada oo keliya, golaha sanadka in ama aqalka sare in dowlad goboleedyadu ay soo xulaan, beel kasta deegaankii ay maamulkeeda ka qayb gashay doorashadiisa dowlad goboleedyada inay xildhibaanadiina kusoo doortaan meeshaas, oo micnaheedu yahay meelaha hadda caasimadaha ah dowlad goboleedyada lagu shaqeeyo ayaa doorashadu ka dhacaysa intii maamuladaas dooratay.
Tan madaxtinimada iyo guddoonka baarlamaanka, heshiiskii ugu dambeeyey ee Puntland ha laga tashto ayaa ku qornayd.
Ma talo kusii jiri doonaa mise sida la helayo iyana waxbaa la isla gaaray?
Puntland hal qodob ayay aada u diidaneed iyo qodobo kalena way jireen, laakiin waa waxyaabaha laga wada hadlay ah. Qodobkaas oo ahaa sidii heshiiskii horeba u dhigayay ee Garowe lagu gaaray kal hore xukuumaddan ka hor, in doorashadan soo socotaa ay noqoto doorasho aan 4.5, 4.5 aan lagu salayneynin 4.5 ee lagu salayn doono cod guud oo la qaado ayaa qorshuhu ahaa. Laakiin way hagaagi weysay arrintan. 4.5 ayaa aad haddana mar kale loo soo celiyey. Adii arrintaasay maaragtay diidanaayeen, haddana waa laga qanciyo, way aqbaleen sidaad la socotid.
Xildhibaan Cabdirashiid aan siiyo kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan, ee kusoo dhawow barnaamijka. Waa ku mahadsan tahay waktiga badan ee khadka aad nagu sugtay. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ka qayb galaya shirka iminka ka soconaya Muqdisho oo berri la filayo in natiijo kasoo baxdo, balse heshiis gaar ah ayay dowladda la gashay. Heshiiskaas ma baarlamaanku imaan doonaa mise xukuumaddu sida ay u gashay ayaad u qaadan doontaan?
Cali Nuur, waad mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo Yuusuf iyo dhammaan intay dhegaysanaysaa. Waxaan odhan karaa anigu Puntland kolleyba waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Garowe, qodobana laga soo saaray. Marka anigu maadaama aan ahay xubin kamida baarlamaanka, de waad la socotaa baarlamaanku dastuurku ilaaliyaa. Marka wixii kasoo baxay Garowe ama maamulka Puntland heshiiskii halkaa ka dhacay, anigu shaksiyan ma aaminsani. Wax kasta oo dastuurka kasoo horjeedana runtii uma arko in ay ummadda Soomaaliyeed xal u tahay. Mar walba waxaanu aaminsannahay in lagu taagnaado shuruucda dalka iyo dastuurka. Heshiiskaasina wuxuu ahaa heshiis kasoo horjeeda dastuurka dalka iyo madax banaanida dalka. Marka waxaan aaminsanahay waa dhici kartaa in baarlamaanka la keeno oo dee kolleyba waxyaabaha noocaasa shacabka Soomaaliyeed aada iyo aad bay arrintaa uga xumaadeen. Waxayna uga xumaadeen waxay arkeen shirqool dhagaraysan oo kasoo horjeeda madax banaanida iyo qarannimada waddanka. Marka in baarlamaanka la keeno oo laga doodo, oo haddii wax sixi ku jiraana wixii saxa la qaato, wixii khaladana laga reebo, waxaan filayaa un baarlamaanka unbu ku dambeyn doonaa, baarlamaankaan la keeni doonaa haddii laha idmo.
Waktigaas ma jira aragtidaada heshiiskii Puntland dib loogu eego dastuurka, dib u eegistiisa baarlamaanka ku sameeyaan, wixii kasoo baxay madashan lagu mariyo? Waktiga intaa la eg ma idiin haray?
Waktigu aada iyo aad buu u kooban yahay oo runtii waktiga hadda harsan waa wakti kooban oo bila ah. Waxaana isleeyahay haddii baarlamaanku uu awoodiisa dastuuriga ah uu qaato oo uu furmo, wax badan buu qaban karaa. Laakiin heshiiskaasi wax badan oo khalada baa ku jira oo runtii u baahan waxyaaba dastuurka kasoo horjeeda oo badan baa ku jira. Waxaan isleeyahay waxaan hadda soo baxaya laftigoodu saxitaan buu u baahan yahay. Marka wax kasta oo laysla gaadho in baarlamaanka la keeno, baarlamaankuna uu qaato awoodiisa dastuuriga ah ayaa muhiima. Waktigu dabcan waa yaryahay, aad buu u yaryahay runta marka la sheego, waktigu waa kooban yahay, laakiin waanu dadaalaynaa. Waxaa kaloo muhiima oo runtii waxyaabahan hadda soo baxaya, heshiisyada kan hadda ama Garowe ama kan madaxda sare ee maanta jooga magaalada Muqdisho, dhammaantood waxaan is oran karaa waxay u baahan yihiin heshiisyada inta aan laga wada hadlin in la dhamaystiro dastuurka ku meel gaarka, waayo qodobo badan baa dastuurkii baan dhamaystirnayn, qodobo badanna dastuurkay ku xidhan yihiin. Marka waxaan isleeyahay in dib u eegid dastuurka lagu sameeyaa muhiim noqonaysa inta aan heshiisyada baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Yuusuf baa dib ayaan idinkugu soo laabanayaa si dib u egista dastuurka aynu mid iyo laba su-aal iskaga weydiino, balse khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya aynu qeyb ka mid ah daawano.
Doorashooyinkana horey waa tii aan isula garanay xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan in aanay noo suurtagelaynin duruufaha ku hareeraysan awgeed hal qof iyo hal cod iyo dalkoo dhan inaan ka dhaqangelino dalka cadowga iyo dhibaatada jirta awgeed. Sidaas daraaddeed aan isla garanay doorasho dadban dalka in ay ka dhacdo 2016 haddii aan la yidhaahdo. Doorashadii dadbanayd wax badan oo ka mid ah la soo qabtay.
Si doorashadaas dadbani ay sharciyad u heshaa. Marka waa nidaam sharciyeynayo oo xalaalaynayo oo maxaan ku idhahday, ilaa waxaan ka shaqeynayna waa dowladnimo, waa inay jirtaa. Nidaamkaasi wadatashigai ballaarnaay ayaa ka mid ahayd oo dalkao dhan hal maalin ka dhacay oo na tusiyey khibrad iyo waayo aragnimo iyo awood in arrin aad u muhiim oo sidaas oo kale ah hal maalin dalka inay ka dhici karto, dowladda federaalkan ay ka dhaqangelin karto iyadoo kaashanayso maxaan ku dhahay dowlad goboleedyada. Arrintaas tajrubo fiican lagu guulaystay ahayd. Ra'yigii markaan soo ururinayna meeshii ugu dambeysay kusoo gudaanay oo wadan ogolka ahayday waa tii waxyaabihii mabaadida oo waaweynaay laga qaatay, la iskuna afgartay dhammaan. Tafaasiishii iyo sidii loo dhaqangelin lahaa waa tan hadda socoto oo maanta iyo shalay iyo shirarku ay magaalada Muqdisho ka socdeen. Xukuumadda muxuu ahay dowladda, xukuumadda federaalka ah iyo xukuumadaha maamul goboleedyada maanta jiraay ay ka wada hadlayaan oo ay ka waxaynayaan. Waxaan suurto gelinaynaa oon ku dadaalaynaa oon ka shaqaynaynaa hal mabda, laba mabda adoo laba mabda. Mid waxay tahay waxa suurtagalka oo maanta aan qaban karno inaan qabano oo aanan ka gaabinin, waa mabda arrintaas. Maanta maxaan qaban karnaa? 1 iyo 2 iyo 3 aan qaban karnaa. 4 iyo 5 ma qaban karno. 4 iyo 5 aan dib u dhigano, 1 iyo 2 iyo 3 aan qabano. Waa kow, waa kow. Mabda labaad oo ah waxaas waa qabanaynaa aan dhahnay, aan u yeelno saldhig sharciyadeed, aan u yeelno saldhig sharciyadeed oo xalaaleeya oo ka dhiga wax yacni nidaamaysan oo sal leh oo meel ay ka soo baxeen iyo cid soo ogolaatay iyo maxaan ku rahday ogolaanshiyo shacab muxuu ahay inay helaan, waxaasa laga shaqeeyo. Kii koowaad waan soo cayinay, waan soo samaynay, waan ka soo wada hadalnay, baarlamaanku wuu ogolaaday. Fayskeedii koowaad oo hore hal qof iyo maxaan ku rahday hal cod dalka inaan ka dhici karin aan wada ogol ku qaadanay. Baarlamaanka federaalka 275-tiisi inuu ahaa waxaan ku qaadanay wada ogol. Doorasho inay dhacdo 2016-ka waxaan ku qaadanay ayadana wada ogol. Sidee u dhacaysaa ayaan maanta joognaa. Sidii u dhacaysay oo executive qaybta muxuu ahay fulinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacanta ku hayo, ayadana waa lasoo qaada. Marka lasoo dhameeyo baarlamaankaa la horkeenaya haddii aan la yidhaahdo. Baarlamaanka federaalkaa la keenaya, baarlamaanku wuu akrinayaa, wuu weydiinayaa, wixii ka dhiman ku darayaa, wixii ku zaa'id uu ka bixinayaa. Wax markaa haddii waxyaaba qaarkood isu qabtana dib baa haddana looga wada xaajoonayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda dib inay haddana u wada fadhiistaan sidii kol horeba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kalfadhigii sideedaad furitaankiisii maanta hadal ka jeedinayay ayuu ahaa. Waxaan su-aasha ugu dambeysa siinayaa xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo Nairobi ku sugan. Dib u eegista dastuurka iyo tabashada marka laga hadlayo is-eedeynta Puntland iyo federaalka, aragtidaada sidee ku dhammaan doontaa?
Aragtidaydu waxay ku dhammaan doontaa wax walba in la mariyo shuruucda dalka u yaalla iyo dastuurka dalka. Sidaad la socotay, dalkan nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, hay-ado dastuuriya buu leeyahay. Hay-ad walba oo dastuuriya in shaqadeeda loo daayo. Wixii Puntland waa sidaan la socono waa maamul goboleed lamida maamul goboleedyada waddanka ka jira, sida Khaatumo iyo Galmudug oo kale. Maamul goboleed kastaana xuquuq buu leeyahay. Marka iyada oo la qancinayo maamul goboleed in shuruucdii dalka lagu tunto oo rabitaanka maamul goboleed la raaco oo shuruucdii lagu tunto, waxaan u malaynayaa inayan wax faa'iidaa keenayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax kasta oo la qabanayo shuruucda dalka inoo yaala iyo dastuurka dalka in lagu dhaqmo. Haddii dastuurka laga baydho.
Aadaa umahadsan tahay. Wax maa ku dari lahayd?
Maya, un gunaanadkaygu waxa weeye waxaan u sheegayaa cid kasta oo Soomaaliyeed, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay madaxda sare ee qarankaba, waxaa lagu dhaqmayaa inay noqoto dastuurka, lana ilaaliyo dastuurka. Waayo dastuur baynu leenahay. Dastuurkii haddii laga baydho oo waxyaaba khayru dastuuriya la yimaado, dowladnimadii Soomaaliya ayaa khalkhal gelaysa. Marka waxaan aada usoo dhaweynaya in lagu dhaqmo dastuurka dalka.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, khadka taleefonka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qayb qaadanaya. Aadaa umahadsan tahay.
Yuusuf, haddaan dib kuugu soo laabto, waxaa jirta in heshiis gooni ah Puntland lala galay. Haddaayana waataad ilaa 20 qodob oo la filayo in ay warmurtiyeedka soo baxa uu ka koobnaan doono aad wax ka taataabanay. Ma ku jirtaa qodobada mase la filaya inay ku jirto in inta ay Puntland heshay dowlad goboleedyada kale ay helaan?
Waxaa weeye markii si loo eego, sida xildhibaanku u sheegayba, maadaama baarlamaanka la horkeenayo, nimankan hogaamiyaalka ah wixii ay isla garteen ayagoo ra'yigoodii weeyey sidii doorasha u dhici lahayd, sida madaxweynuhuba uu caddeeyey iyo cid kastaba. Marka baarlamaanku wuxuu eegayaa markii la hor keeno maxaa sharci ah, maxaa sharci ahayn. Qodobka ugu adag oo dhici doona waa kaas, khilaafka ugu xunna halkaabuu ka imaan doonaa. Puntland haddii uu jiro sharcigu dastuurka uu siinayo awood gooni ah oo u qoran yahay, dabcan way leedahay awooddeeda. Haddii ayna lahaynna oo shuruucda ku saabsan maamul goboleedyadu ama dowlad goboleedyadu inay isku mid yihiin meeshaa laga eegayaa. Hadda laakiin heshiiska sida muuqata waxa uu yahay oo keliya, intaan ka warqabo, waxaa muuqda oo keliya in awoodo xoogaa la siiyey maamul goboleedyada, maadaama guddiyadii mid ka mid ahay leeyihiin, labada guddiba way ka mid yihiin, iyagii ayaa doorashadii lagu qabanaya, madaxweynaha dowlad goboleedka soo saxiixaya.
wax badan oo
Marka meeshaas waxaa muuqata awood dheeraada in ay oo horey aan u dhicin in sanadkan doorashada ay u yeelanayaan madaxdu haddii baarlamaanku ansixiyo. Laakiin haddii baarlamaanku arrintaas diido oo sharciyan u diido, dabcan waa isbedel, siday ku bedelaan ayaa la eegayaa iyadana. Marka ma u malaynayo, maadaama 4.5 lagu xalinayo oo wax lagu dooranayo, wax awoodo dheeraada meesha kama muuqdaan. Puntland wixii sharci ahaa iyo wixii mowqifkeeda ahaa horey u sheegatay, horaana heshiis loola galay. Hadde heshiiskii in la fuliyo iyo inaan la fulin ciddii saxiixday iyo dowladday u taallaa.
Ugu dambeyn, 135-tii oday xildhibaanada iminka jooga soo xulay sanadkii 2012 ayaa la filayaa in heshiisku uu kusoo baxo in iyagii dib loo soo celiyo. Taas iyada lafteeda miyaysan keeni karin in isqabqabsi beelaha dhexdooda ah aan aragno 4ta bilaa soo socota?
Odayaalka 135-tu horey bay wax usoo xuleen oo sharci ahaan loo aqoonsaday. Kuwii dhintay oo ka mid ahaa, dabcan beel kasta qof kale ku bedelanaysaa. Marka waa in la isla ansixiyo kuwaas. Sidoo kale way adag tahay cid horey ugu jirtay hadda in laga saaro oo la yidhaahdo sharci ma tihdin, leanna wixii horeo ay dadkii xildhibaanadii ay soo xuleen odayaalku ayaa madaxda joogta doortay. Marka ma baadil bay ku sugnaayeen? Suuragal ma ahan. Marka meesha muran wuu ka dhacayaa, shaki kuma jirto, laakiin muranka rasmiga wuxuu ka dhici doonaa ergada xulisteeda beelaha dhexdooda. Kaaba qabiilku markuu soo xilo oday dhaqanku ergadii oo 50 qof halkii xildhibaanba keen la yiraahdo oo la isku qaqabsado, arrintaas ayaan u malaynaya inay xoogaa adkaan doonto.
Yuusuf Xasan, tifatiraha wargeyska Xaqiiqa Times, si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, isaga oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galayay. Aadaa umahadsan tahay. Intaas ayaan gebi ahaana daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaada ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdirasaaq Maqosle iyo Cali Naaji oo Muqdisho iyo London kala jooga ayay hayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.